Maymuuna Daawud Axmed oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Gabiley, islamarkaana ah murashax u ordayay doorashada aqalka deegaanka ee la filayo in la qabto 31-ka May ee 2021, ayaa gebi ahaanba ka tanaasushay doorashadaasi golaha deegaanka, iyadoo u tanaasushay Mursal Ismaaciil Cumar oo ka mid ah murashaxiinta u ordaya doorashada aqalka deegaanka ee gobolka Gabiley, islamarkaana ay kasoo wada jeedaan isku ardaa. Maymuuna Daa-uud ayaa sababta ku macnaysay inay tanaasul samaysay markay aragtay isbarbaryaaca iyo hirdanka culus ee ka jira gobolka Gabiley, islamarkaana aanu iyadoo halkaasi sheegtay inay tanaasulka u samaysay murashaxaasi. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay Hotel Galooley ayaa waxaa halkaasi kala soo qeyb galay shaacintaasi ay ka tanaasulaysay hankeegii murashax Muxiidiin Cabdi Cali oo ka mid a murashaxiinta aqalka baarlamaanka u ordaya ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Baa mahadle. Marka labaad, waxaa walaalkay iyo anigoo Maymuuno Daawuda halkan waxaanu iskugu nimidnay inaan uga tanaasulo, maxaan ku dhahdaye, jagadii musharaxnimo muddada badan aan usoo xiiqsanaa, aanan niyeystay ama aan rajaynayay inaan kusoo baxo. Waxaa dhacday in la dhimay kuraasidii Gabiley, sidii, maxaan ku dhahay, 21-kii kursi oo kusoo koobtay 13 kursi. Markaan fikiray anigoon cidna kala tashanin, arkayna maanta marxaladdu halkay taagan tahay inay wada handaraaban tahay, ayaa waxaan gartay inaan walaalkay Mursal oonu beel kasoo wada jeedno amaba aanu nahay tol faami isku dhow inaan uga tanaasulo markaasi jagadii musharaxnimo oon ku wareejiyo walaalkay Mursal, oon garab iyo gaashaanba la garab taagannahay, ananu leenahay taageerayaashaydii Mursal baynu isku wada raacaynaa, waayo dan baynu moodnay. Waxaa weeye ood arkaysaan maanta marxaladda la marayaa inay adag tahay. Waxaa kaloo aan ku daraya, dee runtii dadku way isla wada jabsan yihiin, beelahoo dhanna way iswada eryarayaan. Haddana anagoo dadkaasi ku dayanin ayaa tala gaar aanu labadeedu gaadhnay inaanu kursigii hal mida iskugu geysano oonu halkaa midun markaa u guntano. Waxaad arkaysaan inuu Muuse Biixi uu xal mooday inuu tolkii xidhxidho. Waxaan u xidhxidhanayaa waxa weeye codadka lumaya ayuu ka fikiray. Waxaan leeyahay musharaxiinta kale ee gobolkayga Gabiley ee iswada daba yaacaysa, ama baarlaman ha ahaato ama deegaan ha ahaatee, niman yahow tashada. Waxay ku foorartaa maanta gobolkeenna oo keliya ku foorartaa, ummadda kale way wada kala tanaasuleen, way yareeyeen socodkii, laakiin tala waxay u taallaa gobolka Gabiley iyo degmada Arabsiyo. Anigaa u horeeya, waan tanaasulay, waxaan la garabgelayaa walaalkay codkayga iyo taageerayaashaydaba. Idigana waxaan idin leeyahay, siiba gobolka Gabiley, Jibriil Abokor baan baaq gaara u diraya, Baha Cumarna baaq labaad baan u diraya. Waxaan idin leeyahay hala kala tanaasulo, nin waliba isagu gaar ha iskula sheekaysto. Nina qofku markuu isagu isa soo sharaxo, hanka haddii uu keligii la yimid, dee wuxuu go-aan ka gaadhi karaa inuu haddana keligii ka tanaasulo. Laakiin haddii tala qof kale kula yimid dee aad ku hawl gasho, kolley taladuna dadkunbaa kula lahaana way kaa baahaysaa. Musharax kasta waxaan leeyahay nagu dayda, nagu dayda. Maanta maaha tii hore, jaaniskii horena lama hayo. Hadalka sii badin maayo. Wanaagsan mar haddii laynoo ogolaaday kaar bedelasho oo ninkii ka hawl yaraystay markii hore kaarkiisa matalan Hargeysa ka qaatay ama Berbere ka qaatay ama maxaan ku dhahday dee gobol kaleba ka qaatay ee u dhashay degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley, waa jaanis wanaagsan. Waxaan ku leeyahay muwaadin, ka faa'iidayso si aad ugu hiiliso xildhibaankaaga deegaan. Soo kaar bedelo, iskuna hawl, isku xilqaam. Waxaynu isku ognahay isgarab istaag iyo guul baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Waxaan halkan maxaa uga mahadnaqay Daawud Axmed oo maanta halkan kaga dhawaaqday inay ii tanaasushay oo ay musharaxnimadeedii iyo hankeygii inta dheer ay soo waday ay aniga ii tanaasushay, taasi oo ay igu tanaasushay markii ay eegtay danta reerka, markii ay eegtay wada dhalashada iyo wada jirka. Halkan maanta igaga dhawaaqday inay ii tanaasusho, waan u mahadnaqayaa, 100% waan uga mahadnaqayaa. Maxay ahayday, runtii waxay ahayd qof wanaagsan oo maxay ahayday intaasoo dhan deegaanka ka shaqaynaysay, runtii anigana iga dardar badnayd oo xagga ololahana igaga badnayd. Haddana markii ay eegtay danta reerka, iyadu iskeed ugu dhawaaqday inay ii tanaasusho. Waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanan leeyahay taageerayaasheedii, annaga oo dhammaantayo gacmaha is haysanaa, in maxay ahayday halkii aad hawshii aad wadeen iyo dadaalkii aad wadeen inaad halkii kasii wadaan oo maxay ahayday aad Codkii iyo taageeradiiba aad siisaan. Maxay ahayday, walaashayna waxaan leeyahay sidii aad marka horeba reerka isugu xiri jirtay aad hawsha u waday, iminkana halkii kasii wad. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan baaq uga soo jeedinayaa dhammaan bulshaweynta reer Arabsiyood meel kastoo ay joogaan inay u diyaar garoobaan oo ay usoo baxaan sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka. Ninkii kaadhku ka lumay iyo kii maxay ahayday goobta bedelanayayba in laga faa'iidaysto maalmaha yaree kooban. Runtii codkeenu magaalada ahaan aad buu u yaryahay, dadkeenu aad umay qaadan. Waxaan idiin soo jeedin lahaa in maxay ahayday aad fadhiga ka kacdaan oo aad u diyaar garoodaan sidii aad kaadhka u qaadan lahaydeen. Qof walba qofka ugu dhow soo kaxeeyo, uu ku dhiirigeliyo sidii kaadhka u qaadan lahaa. Hubka ugu weyn ee lagu dagaalamaya iminka waxa weeyaan waa kaadh. Nimaan kaadh haysanin dee cidna waxba u tari maayo. Ninka doonaya deegaankiisa inuu wax ka qabto iyo inuu xildhibaan soo saaro, muhiimaddu waxa weeyaan inuu kaadhka qaato, isla markaana kaadhka ilaashado si uu hadhow tuulo ugu codeeyo. Marka waxaan idiin soo jeedin lahaa dhammaantiin inaad sida ugu dhaqsaha badan leh, iminka maalmo badan bayna dhaafay, ilaa 5 cisho ilaa 4 cisho, in yar baaba inoo hadhay, intaa yar hadhay inaynu ku dadaalno sidii aan kaadhka u qaadan lahayn.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Maymuuna Daawuud oo juhdi badan iyo waqti badan soo gelisay inay noqoto xildhibaan golaha deegaanka ee Gabiley. Dabadeed markay maanta eegtay xaaladda iyo waqtiga iyo waayaha iyo sida lagu soo baxayo, uu halkan kalena Mursal taagan yahay, waxay u tanaasushay Mursal positionka golaha xildhibaan golaha deegaanka. Waxay tahay runtii tusaale in lagaga daydo gobol, macni gobolkuna kaga daydaan, waxaan ugu baaqayaa Somalilandna kaga dayato. Waa go'aan geesnimo leh, qof hawl soo waday oo haddana markuu xaaladii eegay iyo siday waxyihiin eegay iyo maanta in cod lagu soo baxay eegay, tanaasushay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay waa hambalyo, tusaalaad tahay, tusaale nool ayaa tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa xildhibaano kalena inay kaaga dayan doonaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad ayaan leeyahay waad ugu mahadsan tahay. Go'aan waxaad gaadhay maanta geesinimo leh.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.